Warahmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaag.
Ciid Mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle.
Safiya.
Iyo Bila.
Bile, aad iyo aad waa Bile family, maasha Allah. Ayaa naga maqan inteena kale, alxamdulilah, waa la wada joogaa. Dhammaantiin Mahad Cabdulle family waxaan idin wada leenahay ciid mubaarak. Waa noo farxad maanta in ay Safiya, Bile iyo aniguba aan halkan kala qayb qaadanayno. Dhammaan asxaabteenna madaba ku xiran Mahad Cabdulle family, Turbashaash family, hadba sidaa u taqaanid, waa waxa weeye inaan wada qaybsanno wanaagga, farxadda iyo dulqaadka. Su-aalo badan baan la soo weydiiyaan rabaa in badan caawa inaan ka yara jawaabno. Hase yeeshee waxaan rabnaa, annagu badanaa waxaanu samaynaa inta badan familigani in marka ay sheekaysanayaan ay cunto ku sheekeeyaan, ay ku sheekaystaan. Caawa maxaa noo samaynayaa? Broccoli.
Soup.
Broccoli, maraq broccoli ayaa noo samaynayaa. Kadibna waan wada sheekaysanaynaa. Waxaan ku sheekaysanaynaa maraqa dhexdiisa ayaanu ka wada hadlaynaa. Soo dhawaadan idin leenahay mar kale, Bila, Safiya iyo aniga, ciid Mubaarak.
Mubaarak.
Wadaagayaal, waxa ugu horeeya maanta aanu samaynaynaa waa broccoli, maraq laga sameeyey broccoli. Marka ugu horeysa broccoliga waxaa laga jaraa xaggaa ugu hooseysa ayaa laga jaraa. Marba mid ayaa markaa la ilaaliyaa, adigoo markaa jaraya ilaalinaya, sidaa ay Safiyana sheegtay, horena noogu samaysay. Maanta waxaan aniga, Bile iyo Safiya ku sheekaynaynaa waa maraq laga sameeyey broccoli, taasoon wada isticmaali doono. Halkaa markay marayso ayaan weli waxaan isku dayayaa in meelaha ugu adag kulli way saxsan yihiin markaa.
Haddaba waa dhaqanaynaa.
Waxa ugu horeeya waa sida sheegayso Safiya, waan meydhaynaa, waan dhaqaynaa, kadib ayaanu haddana karinaynaa. Markaa biyaan kusoo dhaqaynaa marka hore. Annagoo maydhayna, isku dayayna inaan maydhno. Waxaan haddaba isku daray broccoliga. Waxaad ka hor biyaha waxaad ka hormarinaysaa cusbo iyo biyo ayaad horta marka hore ka hormarinaysaa. Kadib ayaad haddana marka broccoligu 3 iyo 4 daqiiqo unbaad u baahan tahay, waad taabanaysaa mar walba. 4 daqiiqo, 3 daqiiqo markuu maraayo wuu jilcayaa, bac baa ka yarta, dhag ayaa calaamad samaysaa ka yarta. Kadibna cusbo kale ayaad ku daraysaa. Waa muhiim cusbadu inay gudaha u gasho broccoliga, taasaa muhiima. Marka boilingka biyaha intay karkarayaanna waa 3-4 daqiiqo. Okay, iminka waxay noo maraysay inaan kusoo ku tuso sida uu broccoligu marka bab soo oranaya aad dareemayso. Caawa markaa aniga, Safiya iyo Bile waxaanu ku sheekayn doonaa oodna dhagaysan doontaan, su-aalihiinana ka jawaabi doonaa bal broccoliga sida uu shaqeeyo. Safiya, come here. Safiya oo kamarada duubaysa ayaanu eegaynaa. Broccoliga wuu kan soo dhammaaday. Safiya, waxaad moodaa inuu soo dhammaaday. 3 minute unbaad u baahan tahay. Mar hadduu waxaad ku garanaysaa brown, deep dark brown buu noqonayaa, inaad arkaysaan mooyaane. Wuu dhammaaday. Iminka waxaan samaynaynaa dabkaan ka baktiinaynaa, annagoo tusayna habka loo samaynayo. Halkan aan imanayaa, waa shaandhada ayaa soo qaadayaa, gebigeedaba halkan aan kusoo daadsanayaa. Halkan aan kusoo baadsay see dark siduu wuxuu u noqday gebigiisaba, wuxuu noqday cagaar run ah ayuu halkaa ku noqday. Waxaan samaynaynaa markaa biyaha waa dhaqaalaysanaynaa. Ma laga yaabo biyaha weligaa ha tuurin, waa biyihii aad ku samayn lahayd. Halkanaad imanaysaa, halkanaad imanaysaa, waxaad samaynaysaa markaa markaad halkaa joogto ayaad biyahaagii dib ugu celinaysaa. Halkan biyahaagii baad dib ugu celinaysaa. Kadib waxaad ku daraysaa maraq digaag. Maraq digaag aad diyaarsatay oo ayaad ku daraysaa markaa oo diyaar ah. Ayaad in yar inaad sidan u walaaqdo, sidaasaad u walaaqaysaa, maraq digaaggaasaad ku daraysaa. Waxaad kusoo darsanaysaa sidaasoo kale xabad toon ah, xabad toon ah ayaad halkan ku daraysaa. Ugu dambayntii waxaad ku daraysaa kamsar. Kamsar ayaad ku daraysaa si markaa udgoonku Oo halkaa usoo baxo. Kadibna waa daboolanaynaa. Samaynaysaa marka hore waa isla markiiba xoog uma wareejinaysid, waa tijaabinaysaa wax yar wax yar. Haddaad ku qabanaysaa markaa, haddana waa joojinaysaa, waad ku qabanaysaa. Waan ka qaadnay. Markaa waxaanu eegaynaa, waxaad sidaa markay tahay ayaad yara tasgaraynaysaa, waad yara tasgaraynaysaa. Waa perfect. Hadda ayaanu ku ridaynaa nin walba, aniga, Safiya iyo Bila aanu ku sheekaynaynaa. Maxaanu ku sheekaynaynaa? Waa broccoli soup ama broccoli maraq laga sameeyey. Intii aad keeg iyo wax cuni lahayd waa iid. Halkaa markay marayso ayaanu si aayara nin walba saddex koob ayaan ku kala qaadayaa. Ya salaam. Iyo markaa mar walbo intaa in la eg un baanu qaadanaynaa. Haddaad doonaysid waxaad ku darsan kartaa ukun ayaad saari kartaa aad karisay. Haddaad doonaysidna waxaad saari kartaa saliid olive oil, laakiin annaga ma doonayno inaanu samayno, ma doonayno. Naan intaa kalena aniga ii taallaa, dhow baan qac ka siinayaa. Wayna kan halkan aan soo fadhiisan doonaa. Ya salaam, ya salaam. Halkan waa baar, waa jika, jikadan ayaa baara. Iminkaan bilaabaynaa marka saddexdeenu inaan fadhiisano oonu ka sheekayno taariikhdii aanu soo marnay. Weligaa waxaad ogaataa wax simple ah. Broccoli waa simple: xabad toona in yaro kamsara, broccoligii dabkanaad gelinaysaa, markuu bac yidhaahdo oo ayaad ka qaadaysaa. Kadib ayaad waxaad samaynaysaa labadiinnii qofood qiyaas caruurtaada oo broccoli kula cabaya intay ku odhanayaan, "Baba, kai keeg, keegna sii." Halkan lagama yaqaano keeg. Gurigan keeg, macmacaan, Coca Cola, waxaasoo dhan lagama yaqaano. Biyahaasaa laga yaqaanaa. Qof walba glass biyo ah ayuu cabayaa. Haddaad u keento Bila iminka keeg u keento, ma cunayo, laakiin broccoli maxaan kuu sameeyaa baan iri, aba broccoli noo samee laga sameeyey aan ku sheekeynaya. Soo dhawaada iminka, hadday sheekooyinkii bilaabmayaan. Mahadsantihiin. Alright, waa kan waxaa la cabayaa halka saddexdeennii. Weliba eega, waxaan idin sheegay saddex glass oo biyo ana wakaa. No Coca Cola, nothing. Bile, Safiya meeday? Water. That's sharciga naga yaallo wey, biyo in la cabo. Waa la bilaabi karaa caawa.
Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa runteed. Ya salaam. How's it, Bile? Maxaad dareemaysaa?
Aad buu
Aad buu macaan yahay, soo maha?
Yahay.
Safiya, ka waran?
Maasha Allah.
Maasha Allah, yes.
Oh.
Waxaad arkaysaan waa gurigan, waa guri waxaa la yidhahdaa baar oo kale aan ka dhigaynaa, laakiin dee annagu baarkeenna waxa weeye waxaanu cabbaynaa waa alaabtaas, waa broccoli maraq laga sameeyey. Broccoli ayaanu ku sheekaynaynaa. Way kan aniguna aan soo qaadanayo. Safiyo, kaygime wuhu Bila. Wow, weliba anigu nimankan bahashay ku cabeeyaan, anigu alaabtayda afkaan la gelaya. Oh my goodness. Asalaamu calaykum mar kale. Waa anagii halkan waxaan iskugu nimid, waa ciid mubaarageennii iyo farxadeennii iyo wanaageennii. Annagoo weliba maanta, maasha Allah, fasaxna ku jirna, shaqana tagnay, haddana gurigana ku ciidayna, maasha Allah. Bila sidaas oo kale isagoo shaqo tagay, Safiya way shaqo tagtay, haddana gurigiina waan ku ciidnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan wadaagayaal isla wadaagno. Waxyaalo badan baa jira. Waxyaalahii ugu muhiimsanaa aniga aan halkan aan mar walba kusoo gudbiya waxa weye horta inaan biyahaas baray kulligood, aan biyaha wada barnay.
Oo biyaha wada cabno. Halkan waxaan ku sheekaynaynaa, sidaad arkaysaan, waxa weeye broccoli. Dad badan baa waxay yidhahdaan hadda haddaan Bilo keeg u keeno, wuxuu leeyahay anigu broccoli baan door bidayaa, broccoli aan ku sheekayno. Waxyaalaha wanaagsan marka wadaagayana iskaga dayda ayaa wanaagsan. Aniga waxaa igu farxad badnaa markii aan wadankii geeyey, wadankii isku raacnay 2007-dii, somahay?
Sax.
Wadankii isku raacnay iyagoo markaas waqtigaas ahaa waqtigii Itoobiyaanku ay magaalada Muqdisho yimaadeen oo dagaalo badan iyo news badan ka socdeen. Skeptics bay ka ahaayeen, way yaabanaayeen, ma wadankii baana la geenayaa? Markaa dee Soomaaliya news unbaa lagu jiray. Kadib baan waxaan ka degnay magaalada Hargeysa 2007-dii iyagoo yar. Runtii aad bay ugu farxeen. Waxay la kulmeen dhakhtar Soomaaliya, askari Soomaaliya, waxay la kulmeen darawal Soomaaliya, waxay la kulmeen dad badan oo ladan oo Soomaaliya iyo dad badan oo faqiir ah. Waa markii ay Safiya joojisay tiri, ani wixii ime ka dambeeya waxaan doonayaa inaan caawiyo dadka, mana doonayo inaan material iyo waxyaalaha aan ka fikiro, wixii la helaba aynay ku caawiso dadka markaa masaakiinta ah. Marka wadaagayaal, waa wax muhiima inaad waddankii geysaan, caruurtiina soo tustaan meel walba waddanku dadka Soomaaliyeed degan yihiin. Siyaasaddu waa xaggeeda, laakiin waxaa muhiima inaad kaxaysaan. Haddaad meelaha nabadda tag ka deg, adigoona siyaasad ka fikiraynin, cilmahaaga soo tus. Waa farxad, wax badan bay soo baranayaan. Miyigaan geeyey, miyigay soo joogeen, caana iyo geel wax walbay soo liseen. Markay ogaadeen nolosha dadka Soomaalida sida u nool yihiin iyo taariikhdoodii iyo waxaasoo dhan. Marka aniga waa ii farxad inaan la saaxiibo carruurtiina, la saaxiiba, isbarta, sheekaysta, cuntada korkooda ku sheekaysta, dhegaysta, ismaqla. Waxyaalo badan baa jira aada maqlaysaan, ma aha wax fudud. Weligaana markaad iscanaananaysaan, haddaad hooyada joogto, markuu aabbuhu canaananayo carruurtiisa, hooyadu waa inay iska dhaqaaqda, aamustaa, inaan halkaa waxba ku darsana, carruurta haiga dilin iyo riwaayadda ayna keenin. Waxyaalaha faa'iidada waxa weeye, weligeed markaan canaananaya ama Safiya ama Bile, hooyadood maasha Allah marnaba igama ay maaragtay ma oran waxaad ula hadlaysaa, way dhaqaaqda. Anigana saas oo kale. Markaan wadaage aan wada hadalno, wada hadalnadan waa wax wanaagsan. Raxmadda iyo qosolka iyo farxadduna adigaa samayn kara, maaha keliya lacag iyo faqrinimo iyo wax. Waxa weeye noloshu in la wada wadaago, give and take weeye. In aad caruurtaada dhegaysatana waa muhiim, inaad la qosasho, farxdo. Maahana wax fudud haddaad weydiisaan, maaha wax fudud, laakiin waxa weeye inaan isdhegaysano, ismaqalno oon maaragtay arrintaana ku dhaqaaqno ayaa muhiima. Bile iyo Safiyo aad baan ugu faraxsanahay, hooyadood, kulligood waxa ay iyo asxaabtayda Soomaalida meel kasta aad joogtaanba, waa walaalkiin Mahad. Safiyo waxay idin leedahay iyo Bile, ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Ha ilaawina share, subscribe iyo commentkiina iyo like ba, labadaba ha ilaawina. Give me five, Safiyo. That's my friend, that's my brother. Waxaan ku idhaahdaa walaalaan nahay, asxaab baan nahay, saaxiib baan nahay. Waxa weeye noloshuna waa intaa, wax kale adduunka loo nool yahay ma jiro. Waa in waktigaa aada la qaadataa oo carruurtaada ood la farxdaa, taasaa ah ahamiyadda koowaad ah. In la iska ilaawo, annaga 100% haddaan ku iraa perfect ma nihin, wax perfect adduunyada ma jiro, laakiin waxaan isku daynaa inaan positiveka, inaan dadweynaha Soomaaliyeed u noqono tusaale wanaagsan, inaan u noqdo, iyaguna u noqdaan mustaqbalkii berrito weeye. Anigu patient sanad, 2 sano, 3 sano waa patient, inkastoo dee aan jeclahay inaan mar walba haddii la caafimaad qabo la shaqaynayo, laakiin waxaa muhiima inay mustaqbalka carruurtan, imika waa dad waaweyn, inay la wareegayaan hawshii, inaan u tababarayo inay markaa reerkooda hadday reer yeeshaan iyo hadday shaqaystaanba. Suuqa sidaad u socotid, suuqa markaad tagtid, suuqa shaqadu waxyaalo badan waxaad la kulmaysaa cunsurnimo, waxaad la kulmaysaa dad wanaagsan iyo dad fiican. Waxay ku xiran tahay marka inaad aad adkaysi leedahay. Marka suuqa waa inaad guriga dhexdiisa ku tababartaa suuqa waxaad kala kulmayso. Suuqaas wuxuu milyan qofood oo waxa weeye jaamacada wada dhameeyey oo wax walba dhameeyey, tartan baa jira. Tartankaa marka waxaa lagu guulaystaa maaha buug keliya iyo warqad, farxadaada iyo sidaad ula dhaqmayso dadka. Waa lagu soo dhaweynaya, waxaa laleeyahay Bila ama Safiya ama Mahad shaqada way ku wanaagsan, maxaa waa dad faraxsan, waa dad qoslaya, waa dad dadka soo dhaweeya, shaqa lagu siinaya. Laakiin adoo haddaad caraysan tahay, aamusan tahay ood shahaado keliya haysato, xama tarto shahaadadu. Waxa wax taraa waa in aad bulshada aad ku dhex jirto, hadday Norwejiga tahay aad ku nooshahay iyo hadday dad 100 qof baa halkan degan, Carab, Hindi, Japanese, Chinese, Vietnam, intaaba inaad ula dhaqanto si isku mid ah, oodan oran Soomaali keliyaan dhaqmaya ama Carab keliyaan dhaqmaya ama kana waa madow ama kana waa cadaan ama kana waa buluug. Ad waxaa joojiso. Waxaan ku koriyey Inay Soomaali yihiin haddaad weydiiso waxay ka yihiin ma garanayaan. Waana farxad, waana ii wanaagsan anigu. Marka aad iyo aad mar kale ciid mubaarak, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye. Nabaday. Saaxiibkii Bilal. That's my friend. Thank you very much. Idin Bilal. Love you. Yes.